بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeennu waa dersigii 303aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad, wuxuu ku egyahay aayadda 83aad, 83aad buu ku egyahay min suurati Alkahfi. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay qisadii noo soo socotay oo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir dhexdooda martay ayaan soo haynay. Tii darsigan oo dhan isla qisada buu ku saabsan yahay, marka laga reebo aayadda u dambaysa oo Dulqarnayn qisadiisa laga bilaabayo. Markaas ha ictiraadin buu yidhi, waa kii shardi hore dhigtay Nabi Khadir, ilaa aan aniga kuu sheego waxba ha i weydiinin. Waa kii yidhi kuma sabri kartid anigu waxaan samaynaya. Waayo, saasaa lagu heshiiyey. Doontii waa kii alwaax ka fujiyey. War maxaa u fujisay, miyaad halaagaysa? Waa kii isagoo is-ilaawo yidhi Nabi Muuse. War miyaanan ku dhihin muxuu ahaa waxba ha i weydiinin? Waa kii aan soo marnay inuu yidhi. Mar labaad sidii loo socday, wiil yaroo meel ku ciyaaraya oo wiilo la ciyaarayo iyo lasoo maray. Nabi Khadir intuu wiilka qabtay waa gowracay iyo wuu kala jabiyey kurku iyo madaxuu jabiyey iyo qoorta labada waa la sheegay. Almuhim waa dilay weeye. Markaasuu Nabi Muuse yidhi: laqad ji'ta shay-an nukra. War wax la inkiraad la timi, ilmo yaroo aan qaan gaarin oo dembi gelin baad ayaa saa u gashoo dishay. Waa markii labaad, markii labaad wey. Marka qisada taasi ku saabsan tahay, qisada oo dhan intaasoo qisada, yani darsiga oo dhan qisada baa nala soconayso ilaa aayadda u dambayso Dulqarnayn qisadiisa laga bilaabay ma ogey. Markuu yidhi inkiray, tii labaadna ku inkiray, qaala Nabiyullaahi Khadir baa wuxuu yidhi, Muuse u leeyahay: alam aqul, miyaanan ku dhihin, laka adiga? Tii hore alam aqul keliya ahayd, laka lama soconin, tana kasii adag canaan weye. Miyaanan ku dhihin innaka adigu lan tastatiica ma karaysid maciya aniga la socodkayga sabran, la jirkayga sabran kuma sabri karti, miyaanan ku dhihin? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin shay, bacdaha, tan gadaasheeda haddaan wax kale ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxiiban buu yidhi. Maxaa yeelay qad balagta, waad gaartay, min ladunnii, min cindii, aniga agtayda, cudran, cudur baad ka gaartay buu yidhi. Mar saddexaad, laba goor way dhacday, mar saddexaad haddaan ku weydiiyo cudur baad gaartay agtayda eh, haba ila saaxiiban buu yidhi. Kii hore ilaa shiyay ahayd, halmaan bay ahayd. Tan labaadna shardi weyaa la yidhi. Shardigaana waxaa dhigay Nabi Muuse. Tii saddexaadna waa lagu kala tegi doonaa. Fantalaqaa, way tageen, xataa idaa atayaa, markay u tageen, ahla qaryatin, qarya dad degan markay u tageen, istatcamaa, raashin bay weydiisteen, martisoor bay weydiisteen, ahlahaa, dadkii qaryada deganaa. Fa abow, waa diideen inay an yudayifuu, inay sooraan bay diideen, humaa, labadoodi inay sooreeyaan bay diideen. Fawajadaa, waxay heleen, yani dad xunxun oo bukhalo ah ayay ahaayeen. Fawajada, labadii nabi waxay heleen, fiiha, qaryadii, jidaaran, derbi bay arkeen, yuriidu, doonaya, an yanqada, an yasquta, inuu dhaco, derbi soo dhiicay inuu dhaco u dhowaanaya ayay arkeen. Fa aqaamahu Khadir, Khadir baa toosiyey, intuu gacmaha saas yiribu toos meeshiisibuu ku celiyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi mar saddexaadkii weye: low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad ka samaysan lahayd, calayhi, calaa iqaamati aljidaari, derbiga toosintiisa, ajran, ujuuraad nooga qaadi lahayd buu yidhi. Cala alaqal waxaan cunno uun, nimanka dhaalimiinta naqadiyey maxaad ugu toosiisay derbiga kira la'aan? Qaala Nabi Khadir baa wuxuu yidhi: haadaa kani, ictiraadkan saddexaada dambe, firaaqu beynii wa beynika, kala tagi anigii adiga aan kala tegi lahayn weye buuri. Halkaasay noogu eg tahay. Markaasaan saddexdii arrimood ayuu marka u fasirayaa. Sa unabi'uka, waan kuu sheegayaa buu yidhi, bita'wiili maa, shay fasirkiisa iyo tafsiirkiisaan kuu sheegayaa, lam tastatic, aadan karin, calayhi, korkiisa, sabran, inaad ku sabirto waxaad kari weyday ayaan hadda kuu fasiraya, dhegaysa buu yidhi. Sida aad wax u arkaysay arrinku inaan ahayn baan ku caddaynayaa. Ama safiinatu, doontii siday isugu xigan buu marka ayuu u kala sheegayaa. Fa kaanat, waxay ahayd, limasaakiina, masaakiin bay u ahayd oo lahayd, dad masaakiina baa lahayd, yacmaluuna fi lbaxri, baddana kaga shaqaysta dhexdeeda. Oo waa masaakiin baaba laleeyahay, haddana kuwan doonta leh meesha lagu kala saarayo way miskiinka iyo faqiirka. Faqiirka kaan waxbaba lahayn baa la yidhi, nahaa'iyan waxba aan gacan ugu jirin. Miskiinkana waxaa la yidhaahdaa nin wax haysta laakiin aan ku filnayn.
Taasaa la yidhaahdaa, tanaana caddaynaysa oo ay u soo qaateen culimmadu. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi Khadir baa leh, an aciibaha, inaan ceebeeyo oo aan dhaawac gaarsiiyo doontu. Sababtuna waa maxay? Wa kaana waraa'ahum, waraadaas amaamahum baa loo jeedaa. Wa kaana waraa'ahum, amaamahum, meeshay kusii socdaan waxaa joogay oo joogay malikun, nin boqor ah, ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin saalixatin, safiin doon kasta oo wanaagsan oo saliim ah oon ceeb lahayn qaata, khasban, khasab ku qaata oo dhaca ayaa ka horreeya buu yidhi. Marka markuu arko doontan inay dhaawacan tahay, in loo daayo ayaan doonayay buu yidhi. Markaa saasaan u dhaawacay buu yidhi doonta. Arrinka marka wuxuu noqday arrin Nebi Muuse ka qarsoona, laakiin Ilaahay uu baray, u sheegay ninkan Alla ogeysayey Khadir ayuu ahaa. Ilaan in la qaato iyadoo caafimaad qaat laga qaatay iyo inta dhaawac yar la gaarsiiy, hadhow markay badda ka baxaan inay alwaax kale intay soo qaataan ayar meesha ku dhajiyaan, dee waa kala fiican yihiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu, taas waa kii hore. Wa ama alghulaamu, wiilka, fa kaana abawaahu, labadiis dhashay waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen, dad mu'miniina bay ahaayeen. Wiilkana gaal buu ahaa fii cilmi Illaahi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa baray Nebi Khadir inuu wiilkani gaal yahay. Labada dhashana mu'miniin bay ahaayeen buu yidhi. Fa khashiinaa, waxaan ka baqannay, an yurhiqahumaa, an yaxmilahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo inuu ku xambaaraan ka baqnay buu yidhi. Sidaa daraaddeed baan wiilka u dilay. Amar allewna siduu noo sheegi doono, waan amar alluu ku socda ninkani. Fa aradnaa, waxaanu doonnay buu yidhi Khadir baa leh, an yubdilahumaa, inaan u bedelna, ay an yubdilahumaa, inuu u bedelo labada dhashay, rabbuhumaa, rabbigood inuu u bedelo, khayran, mid ka khayr badan, waladan saalixan, walad wanaagsan oo minhu, kaa gaalkaa ka khayr badan, zakaatan, xagga tahaaradda oo iimaanka iyo dunuubta oo laga fogaaday iyo ka tahaaro badan, oo wa aqraba, uga dhowaasho badan, ruxman, xagga naxariista, labadii dhashay uga naxariis badan, uga ka baarisan inaan ugu bedelnaan doonay buu yidhi. Kaasna sababtii uu u dilay kaasay ahayd, Nabi Muuse ka qarsoona, laakiin uu u caddeeyey markii dambe Nabiyullaahi Khadir sababta u dilay. Wa ama aljidaaru, kii u dambeeyey, derbigii, fa kaana, wuxuu u ahaaday oo lahaa, lighulaamayni, laba wiil, yatiimayni, oo ogoon ah, filmadiinati, oo magaalada degan. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisa waxaa ahaa, kanzun, kayd ba ahaa iyo xoolo, kanzi ba ahaa, lahumaa, labada agoonta ay leeyihiin oo aabbahoodba ugu qariyey. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa oo dhintay, saalixan, addoon wanaagsan buu ahaa oo Ilaahay raalli ka yaho, Alla ateeca. Fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, adeygooda iyo qaangaarkooda, inay qaangaaraan, dad waaweyn noqdaan, oo wayastakhrija, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kanzigoodii meesha ku asnaa inay la soo baxaan oo ka faa'iidaystaan, oo haddii hadda uu dumo oo kanzigii la arka in laga qaataa dhici kartaba. Raxmatan min rabbika. Facaltuhu, waan sameeyey arrinkaasi, raxmatan, naxariis daraaddeed baan u sameeyey bare Khadir baa leh, naxariistaasoo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay. Nabi Khadir inuu nabi ahaa meesha laga qaadanaya waa tanday. Wuxuu yidhi: wamaa facaltuhu, anigu ma samaynin buu yidhi, bijamiici maa ra'aytanii, wax alla wixii aad aragtay anoo samaynaya ma samaynin. Wamaa facaltuhu, anigu ma samaynin, can amrii, aniga amarkayga iyo ikhtiyaarkeeda kuma samaynin buu yidhi. Haddaa maxaad u samaysay? Waxyi Ilaahay iyo amar alluu ku sameeyey. Marka inuu nebi ahaa taasaa laga qaadanaya. Daalika, kaa aan kuu soo sheegay, yacni tafsiiru afcaali wey, aniga ficilkii aan afcaashii aan sameeyey tafsiirkeedii ayaa daalika loo celinaya. Daalika, arrimaha aan sameeyey anigu, ta'wiilu maa, shay fasiritaankiisa iyo tafsiirkiisa weeye, lam tastic, aadan karin, calayhi, korkiisa, sabran, inaad ku sabarto. Taad ku sabri weyday, lam tastic, aad ku sabri weyday, caleyhi, korkiisa, sabran, sabar aad ku sabri weyday. Halkan markaa qisadii halkaasi ku dhammaatay. Halkan waxaa laga gelaya Dulqarnayn, ninka la yidhaahdo, isagana dhulmareenka ahaa. Yahuudna way weydiisay, nabiga la weydiiyey, kufaaru Qurayshna way weydiiyeen. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Quraysh iyo Yahuudba, midba mar bay weydiiyeen, Can Dulqarnayni, Dulqarnayn bay ku weydiinayaan sha'nigiisa iyo khabarkiisa iyo warkiisa. Qul, waxaad tidhahdaa, sa'atlu, waan akhrin doonaa, calaykum, korkiinna, minhu, Dulqarnayn xaggiisa, dikran, wax lagu waana qaataan idinka sheegi doonaa. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Dersigananu maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.